بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: والواو لمطلق الجمع. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga hadlayey cadfiga, gaar ahaan noocii labaad ee cadfunasaqa ayaynu ku jirnay. Xuruufta cadfunasaqa ee uu sheekhu 10-ka ku sheegay kuna soo khulaasoobaysa sagaalka ee imaa laga saarayo, sida aynu xagga dambe ku arki doono, ayaa waxay leeyihiin xuruuftaasi macaani. Macnayaashaasi ayuu markaa halkan ka gudagelayaa. Wuxuu ku bilaabay wowda ayuu ku bilaabay. Wuxu uhi: walwaawu wowdii limutlaqi ljamci, jamac mutlaqii bay u sugnaatay. Wuxuu ka wadaa ay annaha laa tadullu calaa tartiib walaa cagsi, tartiib iyo cagsigiisa toona ma ku tusinayso, tartiib iyo tartiib la-aan midnaba kuma tusinayso. Laba shay haddii wow la iskugu cadfo, labadaa shay ee la isku cadfay xukumka horta waa wadaagayeen, soo maaha? Xukumkaa ay wadaagayaan kuma tusinayso in xukumkaasi uu ku horeeyey macduufu caleyhigu iyo inuu ku horeeyey macduufku. Sidoo kale labadooda midnaba inay wada socdeenna kuma tusinayso. Mujarad waxay tusinaysaa un mutlaquljamci, inay wadaagaan oy ku jamacsan yihiin xukumka, inay ku jamacsan yihiin. Tusaalaha lagu fahmaa wuxuu uhi naxw, waxa uu tusaalaha jaaa zaydun wa camrun. Jaa waxaa yimiday zaydun Zayd, wa camrun iyo Camar. Tusin maysa iminka Zayd inuu ka horreeyey xagga imaanshiyaha Camar inuu ka horreeyey. Waxaa dhici karta Camar inuu kaba horreeyeyba, waxaa dhici karta inay wada socdeen, waxaa dhici karta sida ay hadalka ugu kala horeeyaan inuu Zayd ku horreeyey, Camarna uu dambeeyey. Laakiin marnaba kuma tusinayso tartiib walaa cagsu, tartiib iyo wax tartiib la-aanba. Wuxuu ihi qablahu buu iman karaa, aw bacd, aw macahu ama maciisa, aw bacdahu ama gadaashi. Mujarad waxay tusinaysaa un ishtiraaku lxukmi, xukumka inay wadaagayaan labadan shay, macduufka iyo macduufun calayhigu imaanshiyaha inay wadaagaanu bay tusinaysaa, laakiin keebaa ku horreeyey ma tusinayso. Keebaa ku horreeyey ma tusinayso. Soo wowdaa lama fahmin? Waayo, waxaa dhici karta in mararka qaarkood uu horeeyo ka hore oo macduufu calayhigu uu horeeyo, macduufkuna uu dambeeyo. Waxaa dhici karta inay cagsiga noqoto, waxaana dhici karta inay mac ahaadaan, intaba way iman kartaa. Tusaaleyaalna way leedahay arrintaasi, oo tusaale ahaan iminka waawxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, macduufu calayhigu waa kee? Macduufu calayhigu ya Ismaaciila, macduufkiina Ibraahiima. Keebaa horreeyey labadooda? Ibraahim baa horreeyey. Marka eeg, xaggii lafdiga kii ku horreeyey baa iminka horreeya, soo maha? Waay, kaas waad arkaysaa. Waxaa dhici karta cagsiga inay noqoto, in lafdiga ka ku horreeya uu noqdo ka dambeeyaba. Kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika. Yuuxii ilayka aleeg, waay, wa ila aladiina min qablik, keebaa horreeya iminka? Dee nebiga iyo kuwa ambiyadii ka horreysay keebaa horreeyey xagga waqti ahaan? Dee ambiyada ka horreysay, soo maha? Haddana iyagii baa dambeeya, soo ma arkeysa, xagga lafdi ahaan sheegitaanka. Waayo, waxaa dhici karta inay isku mar ahaayeen. Faakhadnaahu wa junuudah. Waayo, iminka tusaale ahaan waxay ka warramaysaa dee Fircawn iyo junuudkiisii iyo ciidankiisii. Faakhadnaahu wa junuudahu, iminka dee ma mar baa la kala horreysiiyey miya? Soo marun may wada baddu may wada qarqin Fircoon iyo dee junuuddiisiiba? Idan halkaana waa musaaxabe, soo maarkiisa. Laakiin wowdani macaanida midnaba ma tusinaysa ee waa iska mutlaqu jamac, inay xukumka wadaagaanu bay tusinaysa. Waxay noqon kartaa inuu kani horreeyey iyo inuu dambeeyey iyo inay wada socdeen, intaba way noqon kartaa. Soo waadix maa? Waay, waa wowdii taas. Walfaau faadiina litartiibi, tartiib bay u sugnaatay, watacqiibi, tacqiib. Fa'diiba xarafka labaad ah.
Xarafka labaad wuxuu yihi fa'da waxay tusisaa laba shay. Tartiib. Tartiib waxa weeyaan wadcu kulli shayin fii martabatihi, waa in shay kastaba martabadiisii la dhigay. Sidaa ay hadalka ugu kala horreeyeen ba u kala horreeyaan, sidaa ay hadalka ugu kala horreeyaan ayay u kala horreeyaan. Tacqiibkuna wax kale maahe, waxa weeyaan inaanay waxba u dhexaynin, wax yar ba udhexeeyey. Way kala horeeyaan oo sidaa hadalka ay u kala horreeyaan ba u kala horreeyaan, laakiin wax yar baa udhexeeyey. Waxaa yarina dee bixasabi kolba xaal ku noqon kara xaalka arrintaas. Tusaalahaan wuxuu ihi wadalika tusaale naxwu uma amaatahu faaqbarah. Addoonkii marka laga warramay bini aadamkii Ilaahay subxaana wa tacaala amaatahu wuxuu ku xukumayaa geeri sooma, faaqbarah kadibna muxuu Alle xukumay? In la aaso. Waay, amaata waa geeridii sooma lagu xukumay, faaqbarah waa qabrigii lagu xukumay in la geliyo markuu dhinto. Intee udhaxaysa? Dee inta la diyaarinayo baa udhaxaysa sooma. Horta tartiib ahaan saasay u kala horreeyaan, de qofka qabri lama geliyo isagoon dhiman, soo ma? Tartiib ahaan saasay u kala horreeya, walaakiin tartiibta waxaa kusii xigta tacqiib. Waa laba arrimood oo isku xigoon waxba udhaxayn, laba arrimood hee isku xigoo dee muddo dheeri aanay udhaxaynin, waa ta la dedejiye markiiba la dhammaystiro. Soo waadix maaha? Tartiib, tacqiib. Waay, faadiisaasay faa'iideynaysa. Xarafka saddexaad wa thumma, thumma weeye. Litartiibi tartiibtii bay usugnaatay iyo wataraakhi dib u dhac. Tartiib bay usugnaatay oo waa inagii sheegnay tartiibtu waxay tahayoo iyadu saa ay hadalka u kala horeeyaan ayay u kala horeeyaan, laakiin labada shay ee kala horeeya ee hadalka ku kala horeeya sidaa ay u kala horeeyaan tartiibtooda iyadoo la ilaalinaya, haddana waxaa kaloo u dheeraada taraakhi. Aad bay labada shay u kala dambeeyeen, aad bay u kala dambeeyeen. Dalika tusaale naxw uma idaa shaaa ansharah. Aayaadka hore ku cadfantay sooma? Markuu dhinto ee la aaso kadib haddana maxaa la samaynaya? Idaa shaa, markuu Alle doono, anshara uu soo saarayaa sooma? Dee in qiyaamihii loo soo baxayo qofkii dhintay dee muddo dheer baa udhaxaysa, soo saama? Gaar ahaan dee dadkii hore iyo muddo dheer baa udhaxaysa, muddo dheer buu qabrigiisii uu ku jiraya. Ma aha wax sanka isku hayo dee tacqiiba maaha, laakiin taraakhi baa ku jira. Horta waa tartiibo saasay u kala horeeyaan oo dee way dambaysaa maalinta dee laysa soo xashrinaya way dambaysaa. Waa tartiibo, tartiibta saasay u kala horeeya. Waa midda kale, taraakhi aad bay u fogtay. Waadix? Waay, markaa umadaasina taraakhigaasay faa'iidaynaysa. Wuxuu ihi walcadfu buu yihi, walcadfu in wax lagu cadfo bixataa, xataa in wax lagu cadfaa qaliilun waa mid yar weeyaan. In xataa wax lagu cadfaa waa mid yar buu yidhi. Halkan wuxuu ka gudagelayaa xarafka xataa iyo waxa lagu cadfo. Waxay fiicnayd inuu inoo sheego waxay faa'iideyso xataa. Iyaduna waxay faa'iideysaa mutlaqu ljamci kalwaawi, waa sida waawdii oo kale, inay xukumka wadaagaan oo keliya ayuunbay faa'iideysaa. Xataa waa xarfu jar asalkeeda, asal ahaan waa xarfu jar, laakiin xarfu cadaf inay noqotaa qaliil weeyaan cinda albasriyiin, culimada basriyiinta agtooda. Waliajli dalik sheekhu wuxu uhi walcadfu bixataa qaliilun, welibana shuruud bay u sheegaanoo sheekhu uu sheegi doono. Culimada kuufiyiintu bilkuliya way inkireenba inay xataa noqoto xarfu cadfin, oo waxay yidhaahdeen iyagu xarfu cadaf maba noqotaba. Waay, oo meesha la arko iyadoo xarfu cadafana la moodayay inay xarfu cadaf tahayna waxay usoo qadaraan caamil kale ayay usoo qadaraan. Soo waadix ma? Oo xarfu cadaf. Waay, qoladan basriyiintuna waxay yidhaahdeen waa qaliilo, way yar tahay, waayo dee shawaahidda carabta iyo hadalladii carabeed baa lagu arkay xataa oo wax lagu cadfinayo. Shuruud bay laakiin u dhigeen oo wuxu uhi wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fiihi cadfiga xataa waxaa loo shardiyaa dhexdiisa an yakuuna almacduufu inuu noqdo almacduufu biha ka lagu cadfayaa isman ismi daahiran daahir ah, wa an yakuuna iyo inuu ahaado bacdan badh oo min almacduufi calayhi macduufu calayhiga ka mid ah, waqaayatan lahu iyo halkuu ku dhammaado iyo yoolka halka ugu sarraysa ah. Wadalika tusaale naxwu akaltu samakata, kalluunkii baan cunay, xataa ra'sahaa ilaa ra'skeeda iyo madaxeedii baan cunay, binasbi iyadoo ra's la nasbinayo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan aljaru lahu in la jaro oo calaa ana xataa inay xataa tahay lagu jaro jaara mid jaara oo xataa ra'sihaa la idhaah.
Kama taqadama fi lmakfuudaati, sida tusaalayaashii makfuudaadka aynu ku saaray. Wayajuusu, waxaa kaloo tusaalahan ku bannaan, alrafcu lahu, in la rafciyo, calaa ana xataa, inay xataa tahay ibtidaa'iyatun, ibtidaa'iye inay tahay, wa ra'suhaa, ra'suhaana mubtadaun, mubtada uu yahay, waalkhabaru, khabarkuna maxduufun, uu go-an yahay. Ee waxaa loo wadaayo ay markaa macnuhu u dhacayaa xataa ra'suhaa ma'kuulun, xataa madaxeediina waa la cunay bay ka dhigantay kalluunka, waaye samakadii. Halkan wuxuu yihi sheekhu xataa shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye ka lagu cadfayaa inuu ahaado ismi daahira, ismi hee daahira waa inuu ahaado. Waay, waa macduufkii. Macduufkii waa inuu ahaado maxay? Ismi daahira. Maxaa meesha laga saaraya? Inuu noqdo damiir, inuu noqdo iyo mudmar. Waxaa kaloo yihi waa inuu ahaado bacdan min almacduufi calayhi, shaygan ay wadatee macduufkii waa inuu ahaado qeyb ka mid ah macduufun calayhiga waa inuu ahaado. Waadix? Waay. Sidoo kale waa inuu ahaado qaayatan lahu, halkuu ku dhammaado yoolkiisa, halkii ugu sarreysay waa inuu ahaado. Waay, halkaa ugu sarreysa dee sarreynta lagama wado sharaf ahaan ba ugu sarreysa, ee nihaayatuhun baa laga wadaa. Waxaa dhici karta halkii ugu hooseysayba inay tahay de, soo waadix maa? Waay, laakiin waxaa laga wadaa un xagga nihaayada uu ku dhammaado, xagga nihaayada ayaa laga wadaa. Tusaalaheennan iminka u fiirsada: akaltu samakata xataa ra'sahaa. Sidaa marka binasbi loo dabdiyo, akaltu samakata xataa ra'sahaa, macduufkii mee? Waa ra's, soo ma? Waayo, ma ismi daahira mise waa damiir? Waa ismi daahir. Ma yahay barh ka mid ah macduufun calayhiga? Dee madaxani maanuu kalluunkun ka mid ahayn? Waa yahay. Ma yahay halkii ugu dambeysay oo dee meesha shayga nool dee ugu sarreysaa? Waa madaxii, soo ma? Haakada. Su-aalkaa lama fahmin? Waay. Idan xataadii markaa xarfi waxay noqonaysaa caatif, ra'sana waxay noqonaysaa macduufu, waxay noqonaysaa shay macduufa oo ku cadfisan, welibana samakada ku cadfan. Saasaa loo nasbi: macduufun cala samaka, walmacduufu cala almansuubi mansuubun mithluh. Waay, su-aalkaa lama fahmin culima? Waadix. Waxaa tusaalahan kuugu bannaan akaltu samakata xataa ra'sahaa, saddex siyood baa kugu bannaan. Xataadana inay noqoto caadifa, waayo shuruuddii baa la helay. Waxaa kaloo kugu bannaan asalkeedii inaad ku dayso. Xataadani maxay asalkeedu ahaan jiray? Xarfu jar. Xarfu jarkeedii inaad ku dayso oo xataa ra'sihaa aad tidhaa. Waxaa kaloo kuugu bannaan xataadani inay ibtidaa'iye noqoto. Maxaa laga wadaa ibtidaa'iya? Ibtidaa'iya waxaa laga wadaa xataadani inay noqoto shayga ka dambeeya jumla musta'nafa, shay madax bannaan, toosu madax bannaan oo imika la bilaabanayo, jumla ismiya oo imika la bilaabanayo. Jumlada ismiyadana la bilaabanayana maxaa lagu bilaabi jiray? Mubtade, soo ma? Marka ra'su xataada waxaan ka dambeeya mubtaduu noqonaya, oo ra'su waa mubtade oo khabarkiina me wuu go-an yahay oo ma'kuulun ayaa loo soo qadaraya. Marka waxay noqonaysaa hadalku: akaltu samakata, kalluunkii baan cunay, xataa ra'suhaa, madax, xataa madaxeedina. Macnuhu xataadii waa la macnaynaya, laakiin dee jumlad ahaan unbay kala madax banaayin. Akaltu samakata iyo xataa ra'suhaa, ra'suhaadan dambe way kala madax banaayin. Xataa ra'suhaa, ilaa iyo madaxeedina, ma'kuulun, mid la cunay weeya. Marka ra'suhaa waa mubtade, maakuulunna waa khabar, waa jumlad ka madax bannaan. Saasaa loo yihi xataa waa ibtidaa'iya, yacni isti'naafay tusinaysaa, shay madax bannaan ayay tusinaysaa. Waadix? Su-aalkaa lama fahmin? Waaye, xarafka kusii xigaa waa am. Am macnaheedu waa maxay? Lialabi tacyiini, in wax la cayimo, dalab la dalbayo ayay faa'iideysaa. In kaanat, waa hadday tay, bacda hamzatin, hamze gadaasheed, daakhilatin, gelaysa, calaa axadi almustawayeyn, laba siman midkood gelaysa. Waay, xarafka kusii xigaa waa am. Am waxaa loo keenaa lialabi tacyiin, inaad dalbayso in wax laguu cayimo, in aad dalbayso in wax laguu cayimo, wax laguu tacyiiniyo, oo aad ka dalbayso ciddaad la hadlaysa de. Laakiin waa goorma? Waa hadday daba dhacdo bacda hamza, hamza hamzatulistifhaam la idhaha, oo gashay calaa axadi almustawayeyn, Laba shay oo siman ayay gashay. Labada shay ee siman ee laguu sheegaya waa macduufkii iyo macduufu calayhigii, mid ka mida bay gashay. Waayo, welibana badanka macduufu calayhiga ayay gashaa. Waayo, amtan markaa horta waxaa ka hormara marka hore istifhaam, xarfu hamze, xarfu istifhaama baa ka hormara. Istifhaam dee xuruufta istifhaamku way noo iman doonaan insha Allahu tacaala iyo sida loo kala isticmaalo. Xaalad gooniya weeyaan tan. Waa markuu xarafkii hamzada istifhaamkii uu galo laba shay oo siman. Sidee u siman? Maxaa siman laga wadaa? Laba shay oo qofkan aad la hadlayso xagga xukumka u siman. Bal tusaalaha lagu fahmaa u fiirso. Azaydun cindaka am Camrun baa tiri. Azaydun, ma Zayd baa, cindaka agtaada ahaaday, am Camrun mise Camar? Labadoodanba maxaad ku simaysaa? Xagga imaanshiyaha miyaanad ku simayn de? Kay xagga ninka agjooggiisa de. Waaye, labadoodaniba waxay ku siman yihiin xukumka aad la doonayso midkood in laguu sheego dee kuu yahay, in laguu sheego aad doonaysaa waa kee? Dee waa xagga imaanshiyaha xukumkaasi ka siman yihin, soo saama? Ama xagga agjoogga dee. Ajaa zaydun am Camr, azaydun jaa am Camrun, ma Zayd baa yimi mise Camar? Xagga imaanshiyaad xukumka ka simay oo mustawayeyn. Hamzada labada shay ee mustawayeynka mid ka mida gashay, mid ka mida baa la geliyey imika, sooma? Ila hamzadii labadiiba kuma jirtee, azaydun toorun bay ku jirtaa dee. Waay, labadii shay mid ka mida taa gashay ayaa waxaa la odhanayaa hamzatu istifhaam. Hamzada amta ka dambaysa marka, hamzadaa horeysa, hamzada amta ka dambaysa waxay faa'iideynaysaa dalabu tacyiin, inaad dalbayso in laba shay lagu cayimo mid ka mid ah. Oo tusaalehaan markaad leedahay azaydun cindaka am Camrun, ma Zayd baa agtaada ahaaday mise Camar, maxaad dalbaysaa? Dee labada mid in laguu sheego dee, soo ma? Oo laguu cayimo ka agtaada ah. Dalabu tacyiinku waa kaas. Halkaasoo looma fahmin culimo. Hamzada axad mustawiyiin gashana waa la fahmaa file. Haakada waa intaas. Marka amtuna iyadana waay marka loo jawaabaya haddaba maxaa lagu jawaabaya? Ma nacam mise la? Ha mise bela? Ha, waa la cayimaya de, ila ninba cid inaad cayintaa la doonaya, soo ma? Dee waa inaad tidhaahdo cindii Zaydun tusaalaha, waa inaad cayinto cidda uu yahay. Waay, wa aw buu yidhi, iyo aw baa ka mida xuruuftii, waa xarfu cadf. Iyadana macaani baa loo dejiyey. Macaanidii uu sheegaya wuxuu uhi litakhyiiri, xaale ay u sugnaatay kala dooransiin, aw ilibaaxati ama bannayn, bacda dalabi, waa hadday daba dhacdo maxay? Dalab ay daba dhacdo. Wadaalika tusaale naxwu tasawaj, guurso, Hindan, Hindan inanta la idhaahdo, aw ukhtahaa ama walaasheed, wajaalisilculamaa'a, culimadii la fadhiiso, aw izuhaada ama zuhaadda la fadhiiso. Walishaki bay faa'iideysaa. Waaye, inta hore horta aynu tilmaamo aw ilaa shan macnay faa'iideysaa ee kolba waxay ku xidhan tahay waxa ay daba dhacayso. Shantii macno isaga sheekhu inoo sheegi doonee. Hadduu dalab ka horeeyo, dalab soo lama garanayo, sideeddii shay mid ka mid ah haddii uu ka horeeyo, waxay faa'iideysaa ima takhyiir wa ima alibaaxa, in laba shay, labada shay ee ay gashay lagu kala dooransiinayo. Waaye, oo haddii mid keliyuuna aad samayn karto aanaad labada jamcin karin, ama in lagu ibaaxaynayo, lagu banaynayo inaad labadaba jamciso, waa haddii ay suuragal tahay labadaba in la jamciyo. Waadix sooma? Maxay nidhi? Awdani laba macnay faa'iideynaysaa bacda dalab, hadday dalab daba dhacdo waa takhyiir ama ibaaxa. Atakhyiir waxaa laga wadaa waa lagu kala dooransiinayaa labadan shay, macduufka iyo macduufun caleyhiga lagu kala dooransiinaya. Oo waxaa lagu kala dooransiinaya sababtu waxa weeye waan la jamcin karin, meel baana iskugu iman karin. Ama waa ibaaxoo meel way iskugu iman karaanoo waa lagu baneeyo, labadaba jamci baa lagu leeyay, kaa doonto adigu qaado haddaad doonto. Soo waadix maa? Ama jamci ama kaa doonto adigu qaado. Halkaasoo lama fahmin. Waay, tusaalahan imika u fiirsada. Tasawaj, guurso, Hindan, Hinde inanta la idhaahdo, aw ukhtahaa ama walaasheed guurso. Iminka maxay faa'iideysay? Takhyiir mise ibaaxa? Takhyiir. Waayo dee macquul maaha in labadiiba inan iyo walaasheed la jamciyo, soo maaha? Fi shariica dee macquul maaha. Idan markaa takhyiir bay faa'iideysay, labadan mid guurso weeyaan. Kan kale u fiirso, wajaalis alculamaaa wizuhaada, maxay faa'iideysay? Ibaaxa.
Waana dee takhyiir laftirkiisa waad ka dhigi kartaa, kala doorasho in lagu leeyahay. Ibaaxana waad ka dhigi kartaa, dee labadaba waa la jamcin karaa, soo ma? Culimadiina waad la fadhiisan kartaa, zuhaadiina waad la fadhiisan kartaa. Dee culimo zuhaadi ba way jirtaa, dee cilmiga iyo zuhdigu ilaan ma kala baxaan. Soo waadix maaha halkaasoo lama fahmi waay. Waa hadday bacda dalab daba dhacdo. Labada tusaaleba imika u fiirso, tasawaj iyo wajaalis, maxay daba dhacday? Dalab oo amara, sooma ahade? Dalab oo noocii amarka ah ayay daba dhacday. Waay, wuxuu ihi walishaki, shakina way faa'iideysaa, waa macnaha saddexaad. Awil ibhaami, ama ibhaam iyo qarin bay faa'iideysaa. Awi tafsiili, ama wax la kala tafsiilinayo oo la kala dhigdhigayo bay faa'iideysaa. Waa goorma? Bacda alkhabari, khabar hadday daba dhacdo. Khabar hadday daba dhacdo, khabarna waa la garanaya, soo ma? Maa yaxtamilu sidqa waalkadiba lidaatihi, soo ma? Waa wixii ay suuragal ka tahay inuu runna noqdo, beenna uu noqdo, laakiin lidaati, iskii markuu yahay. Tusaala nin baa ku yuri jaaa zaydun, Zayd baa yimi. Muxuu warkaasi noqon karaa? Run iyo been ba uu noqon karaa. Laakiin dee inshaaga iyo dalabka oo dalabku ka mid yahay, iyaga miyaa la idhahaa waa run iyo been miyuu noqdaa? Tusaala nin baa ku yidhi qum, istaag, waa run iyo been miyuu noqonaya? Mayde, maa laa yaxtamilu sidqa walkadiba lidaati weeyaan inshaagu oo dalabkuna ka mid yahay. Waay, haddaba iminka u fiirso, khabar bay daba dhacday. Hadday khabar daba dhacdo, saddexdan macno midun bay faa'iideysaa. Shaki, in shaygan shaki laga qabo, waa taradud lmutakalim, qofkan mutakalimkaabaa ka shakiyaya oo taradudaya. Waay, in shaki jiro ama in ibhaam uu jiro, qarin, oo waa tacmiyatu lmutakalimi cala almukhaatabi maca cilmi lmutakalimi bilxaal. Tacmiyatu lmutakalimi cala almukhaatab waa qofkan mukhaatabkaa, mutakalimkaa, inuu qofkii mukhaatabkaa wax ka qariyo, isagoo maca cilmi lmutakalimi bilxaal, qofkan mutakalimkii og xaalku siduu yahay. Ibhaam waa qarin. Adigu waad ogtay xaqiiqada, adigaagan hadlaya waad ogtay, lakin iyaad wax ka qarinaysaa qofkan aad la hadlaysa ee mukhaatabka aad wax ka qarinaysa. Ibhaam weeyaan kaas. Waayo, ama tafsiil. Tafsiilkuna muxuu ahaa? Waa kala dhigdhigidii weeyaan, laba in la kala balballaadhiyo shaygii oo la kala dhigdhigo. Dee watafsiilu ya'tii bacda ma goorma? Tafsiilkuna goormu yimaada? Bacda alijmaal. De soo saa maa? Wax duuduuban marka lasoo sheego ayaa waxaa la kala tafsiiliyaa, soo ma? Laakiin iyadoo ijmaalba jirin tafsiil ma yimaado, soo saa ma? Waay, haakada. Waaye, u kaalay haddaba halkan tusaalayaasha u kaalay. Wadalika tusaale naxu labithnaa yowman aw bacda yowmin. Labithnaa waxaanu nagaadnoon meesha ku jirnay bay yidhaahdeen, yowman maalin, aw bacda yowmin ama maalin barhkeed. Ka warrama, waa shak, way shakisan yihiin, soo ma? Waktigii bay garan waayeen de, ma maalinba wuxuu ahayd mise waabay kaba yarayd? Waa shaki. Waa adoo yidhaaha tusaalehaan jaaa zaydun aw camrun, Zayd baa yimi ama Camar, waad ka shakisantay, maogta taradud. Waay, tusaalaha kusii xiga, wainaa aw iyaakum lacalaa hudan. Wainaa annaga hadaanu waa nebiga iyo saxaabadii muuminiintii nahay, aw iyaakum ama idinkoo gaalo ah ayaa lacalaa hudan hanuun ku sugan. Waay, aayaddan iminka u fiirsan, aayaddan laba aw baa ku jira. Wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Awda laga hadlayo waa la isku khilaafay maxalu shaahidka, awdu ma ta horaa mise waa ta dambe? Ka soo qaad tay tahayba taa, laakiin iminka lainoogu tusaaleeyey khilaafkeeda insha Allah bal waxaynu ku gaari doonaa qadrigeeda. Wainaa aw iyaakum lacalaa hudan, iminka tan laynoogu tusaaleeyey usoo qaad. Waaye, ma shaki baa kaga jiray nebiga iyo saxaabada inay hanuun ku sugan yihiin? Ya maya, soo saa maa? Xaalka way garanayeen de. Haddana maxay geliyeen aw, soo ma? Waa ibhaam, waa mutakalimkii iyo raggii lala hadlayay gaalo ayaa warkii loo laga shaki gelinaya, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay fikiraan. Oo haddii tusaale ahaan la odhan lahaa war idinka annaga hanuun ku sugan, idinkuna baadi baa ku sugantihiin, dee halkaasunbay ka boodi lahaa, soo ma? Way dee cadaawadunbay sii libilaabi lahay.
Laakiin marka lagu idhaahdo war ama aniga ama adiga ama adaa hanuun ku suganay, bal keeneeba hanuun ku sugan baadh horta marka la idhaahdo, muxuu gelayaa markaa? Baxthi iyo baadhitaan buu gelaya si uu bal xaqiiqada uu ogaado. Soo waadix ma? Waana sagaalo badan dee keentay inay baxhigaa galaan. Waaya, marka waa nooc ibhaama. Tacbiir labaadna waa laga cabiraayo, tashkiik. Qofkaad shaki gelinaysa, isaga laftarkiisa ayaad shaki gelinaysa. Adigu waad isubtaa dee, soo waadix ma? Laakiin isaga ayaad tashkiik ku samaynaysa. Halkaasoo lama fahmin. Marka ayadduna waa waadix, maxalu shaahidka waa la fahmi. Waaye, tusaalaha ku sii xiga, kunuu huudan aw nasaaraa. Kunuu huudan, qoladii yahuudeed waxay yidhaahdeen noqda yahuud, aw nasaaraa, qoladii nasaarana waxay yidhaahdeen nasaaro noqda. Waaye, ha ku macnaynin yahuud iyo nasaara waxay tidhi yahuud noqda aw nasaara ama nasaaro noqda. Laa, iyagu isma ogola. Soo waadix maa? Yahuudina dee nasaaro ma ogola, nasaarana yahuud ma ogola. Mid kastaaba dee laysat calaa shay waa ti tidhi, soo ma? Qoladanina waxa maaha, qolada waxa maaha waa ku yidhi. Laakiin hadda tan imika huudan aw nasaaraadani waa maxay? Waa tafsiil, waa la kala dhigdhigaya. Mid waliba hadalkay tidhi baa gooni loo sheegaya, ee maaha macnaheedu inay labadooduba wada yidhaahdeen noqda maxay, nasaaro yahuud, yahuud noqda. So halkaa maydaan fahmin? Waawuljamaacahan la sheegaya kuunuu noqda ay leeyihiin, halkan ay noqda leeyihiin ayaa la kala tafsiiliyo. Qoladii yahuudoodna waxay yidhaahdeen yahuud noqda, qoladii nasaarana maxay yidhaahdeen? Nasaaro noqda. Waa tafsiil, waa la kala dhigaya, hadalkoogii baa la kala ballaadhinaya. Awdani markaa iminka waxay inoo faa'iideynaysaa waa maxay? Tafsiil ayay inoo faa'iideynaysaa. Waay, wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara, waawljamaacaha qaaluu ku jiro weeyaan, waawljamaacaha la kala tafsiilinaya wixii ay yidhaahdeen. Wa imaa iyo imaa weeyaan bikasri lhamzati, hamzada iyadoo la kasrinayo, mithlu aw weeyaan, bacda dalabi, dalab gadaashii, iyo walkhabari, khabar gadaashii. Imaa baa inoo hadhay, soo maha? Ta kusii xigta imaana marka la kasriyo hamzada waa awn bay la macno tahay, oo hadday dalab daba dhacdo maxay faa'iideysaa? Takhyiir iyo ibaaxa. Hadday daba dhacdo muxuu ahaa khabarna waxay faa'iideysaa shaki ama ibhaam ama tafsiil. Soo waadix maa? Saddexdaa mid bay faa'iideysaa. Tusaalahan iminka u fiirso: naxwu tasawaj imaa hindan wa imaa ukhtahaa, guurso hinda ama walaasheed. Maxay faa'iideynaysaa iminka? Takhyiir. Wa baqiyat lamhilati waadixatun bu inta kalena adigu dee tusaalayaasha qaad. Waaye, haddaba imaa waa inagii soo tilmaamnay. Maxay nidhi? In xarfu cadaf laga dhigaa sax maaha, soo saa maaha? Intii buu inoo sheegay oo wuxu uhi waqiila, waxa la yidhi, qiil buu ku keenay, ina alcadfa, cadfiga wax lagu cadfo, inamaa wax ina alcadfa biha, miyaanu idiin qorayn? Waqiila waxaa la yidhi ina alcadfa, cadfiga wax lagu cadfo, inamaa huwa bilwaawi, wuxuu ku xasilayo nin kaleba maahee waa wowda. Wow baa ka horeysa, soo maha? Wa imaa ukhtahaa, maxaa ka horeysa? Wow baa ka horeysa. Waxa wax cadfaya waxay yidhaahdeen qoladaasi waa wowda. Wa ana imaa, imaana xarfu tafsiilin, waa xarfu tafsiilu. Meesha waxaa loo keenay waa tafsiilune, wax kaleba looma keenin. Kaluulaa fainahaa xarfu tafsiilin, kaluulaa sida tusaalaha hore oo kale, fainahaa xarfu tafsiilin, waa xarfu maxay? Tafsiil. Marka waxay leeyihin tasawaj imaa hindan, kaluulaa baan ujeedaa, sida taa hore oo kale, fainahaa xarfu tafsiilin. Waxay yidhaahdeen tusaalahan iminka u fiirsada, tasawaj imaa hindan wa imaa ukhtaha, laba imaa ku jira, sooma? Imaada hore waxa la isku shaki aanu ku jirin oo la isku waafaqsan yahay inay tahay xarfu tafsiilin, inay tahay maxay? Xarfu tafsiilin. Waxay yidhaahdeen qoladani imaadan dambana waa xarfu tafsiil weeyaan. Oo waayo hadda maxaa wax cadfaya labadii labadan isku cadfaya, hindan iyo ukhtaha maxaa isku cadfaya? Waxay yidhahdeen waa wowgan la socda weeyaan, waa wowgan hee la socda xarafkana markaa saas. Waayo waxay yidhaahdeen laba xarfu cadafoo wada socdaa dee shaygii ma wada gelaya, wowduna muxuu qabanaya hadda? Waay, sida saxdiina waxa weeyaan inay sidaa tahay, aw inay faa'iide inay tahay inaanay xarfu, waxaan jeedaa imaa inaanay xarfu cadaf ahayn ee waxa wax cadfaya ay tahay Wowda ay tahay, iyaduna waa xarfu tafsiil weeyaan, iyadoo faahfaahsanna qadrigeena noogu iman insha Allah. Balbalna waxay faa'iideysaa buu yihi lilidraabi, idraab bay faa'iideysaa qaaliban. Intaa yar baan raacin doona. Lilidraabi, ka jeesasho, qaaliban sida qaalibka. Idraab waxaa laga wadaa hadalkaagii hore inaad ka soo jeesatay. Hadal baad sheegtay, hadalkaagii hore inaad kasoo waayo. Wadaalika tusaale naxwu qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, bal Camrun, maya, Camar baa istaagay. Soo ma arkeysid? Hadalkaagii hore aad ka soo jeesatay oo hadal kale aad u jeesatay. Waxay ka dhigantay inaad hadalkaagii Zayd sugitaankii aad u sheegaysay inuu istaagay inaad ka soo jeesatay ood Camar u sugtay. Walaakin laakina lilistidraaki, istidraak bay faa'idaysaa. Istidraak soo lama garanayo? Ka daba tag, hadalkaaga wax laga fahmaayey inaad ka daba tagto. Wadaalika tusaale naxwu maa marartu, horey noo soo martay, maa marartu birajulin, nin maan soo marin, saalixin wanaagsan, laakiin hase ahaatee taalixin waxaan soo maray maxay? Mid xun. Taalix, saalix buu kasoo horjeeda, nin xun baan soo hormaray. Walaa laana linafyi lxukmi, xukumka in laga nafyinayo, camaa bacdaha, iyada waxa ka dambeeya. Laana waxay faa'iideynaysaa shayga iyada ka dambeeya ee macduufka in xukumka laga anfinayo. Wadalika tusaale naxwu jaaa Zaydu, Zayd baa yimi, laa Camrun, Camar muu iman. Maxay faa'iideysay markaa laadaasina? Nafyi shayga iyada ka dambeeya xukumkii imaanshiyaha laga anfinaayo. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.